Fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, powers kaloo kale waa og jira. Markaan aqoonsiga helay, xuluf badan oo naga soo horjeedaa dad dilaacay, Turkigaanu ku tuhmayno. Waxa awood la saaray shirkaas inaanu dhicino, taambuuggaa lagu xaroon. Annana waxaanu awood saarnay shirkaas inuu dhaco. Saacaddaa imika aynu joogno, Somaliland waa nabadgelyo. Warbixinta 6da subaxnimo goboladoo dhan laga soo diraa, wax dhibaato ah oo iska horimaada oo gobol qura ka jiraa ma jiraan. Waxa dhaca had iyo jeeraale waa kaysaska dhayr iska yar dhaca ee caadiga ah, laakiinse dad hubaysan, dad ishaya, meel dhibaata ka jirto, dad qoryaysu sitaa ma jiraan. Taasi waa nabadgelyada guud. Isbuucii ugu dambeeyey waxaan ku maqnaa galbeed. Galbeed kolle waa la socotaanoo muddaanu ku noqnoqonayno ilaa 7 bilood. Noofembartii hore ayaa halkaas shaqaaqadu ka bilaabantay. Ilaa markaa waanu ku noqonayno, hadba meel aanu isla soo gaadhnaba. Mar baan 24 habeen u hoyday Saylac. Intaa waxaanu baaraynay xasiloon darrada meesha ka jirta. Selel iyo Awdal markaad isku darto waa laba gobol oo aada u ballaadhan. Waxay leeyihin duruufo adag. Waa dhul buuraa, waa dhul waddooyin xun, waa dhul ciida, waa dhul marna qabow marna kulayla. Waxaanu tagnay iyadoona gacanka hadal dhicin, haddana waxaanu tagnay isagoo gacanka hadal dhacay. Markii aanu darisnay dhibaatada meesha taalla, baaxadda ay leedahay, waxaanu go'aaminay inaanu nabadgelyada si xooga u sugno. In ka badan 4000 oo ciidan ah oo isugu jiro military iyo boliis baanu geynay. Ilaa haddana way joogaan. Taasi waxay soo afjartay in dad hubaysana dagaalamaan. Tuulo walba, waddo walba, ilaa hadda ciidamadu way joogaan. Madaxweyne markaa wuxuu ku baaqay inuu gogol dhigo. Gogoshii waanu la tashanay dadkii labadaa gobol isku hayo. Magaalada Gaarisaa la isku raacay inaanu dhigno taambuuggii nabadda. Isbuucii ugu dhoweyto ayaan furnay, iyadoo golaha guurtudana ay la socdaan. Waxaa laga yaabaa galbeedka dadku inaan fikrad badan ka haysan. Mushkiladda jirtay may ahayn reere islaynaya, laakiinse wuxuu ahaa siyaasad lasoo dusha sare laga keenay. Weli intaan wada hadlaynay, qolo qolaana deshiyo ma ka hadlaysa, maan dhagaagaasi may maqal. Markaad baadho baadho baadho, wuxuu ahaa fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay, powers kaloo kale waa og jira. Markaan aqoonsiga helay, xuluf badan oo naga soo horjeedaa dad dilaacay, Turkigaanu ku tuhmayno, faragelin ka shaqaynaysa in dadkaasi aanay nabdin, qaab u eg qaabkii Laascaanood sheegta dhulka inay dhul ka hadlaan. Waayo dadku markay reeraystilaan waa la yaqaana waxa laga gar noqon. Laakiin marka wuxuu ahaa muran dhul yax ku saabsan. Haddaad weydiisaa tira Somaliland dhulku miyaanay xukumin, laga yaabo in muran badan idin dhex maro. Tan caadigaynu naqaanay, reer hebel iyo reer hebel bay isdilin may ahayn. Waxa awood la saaray shirkaas inaanu dhicino, taambuuggaa lagu xaroon. Annana waxaanu awood saarnay shirkaas inuu dhaco.
Waxaan hore u dhicin baa dhaco, gaadiid waddada loo galay waa maqasheen baan filayaa. Wuxuu qeyb ka ahaa ku beegnaa markii aan tegey isbuucii dhaweyto, taasoo ahayd shirku ha fashil mooyaan la xaraynay oo weji kale u yeela. Nasiib wanaag, waxaan la kulanay dad shacbi oo wanaagsan, inkastuu culays fuushanaa Somaliland darisa fahmay waxaana isku hayaan inaan ahayn wax gudahooda ah, waa dad wada dhashay, inan iyo abtigii ah, weligood wada deganaa, weligood aan gacan isu qaadin. Way yartahay taariikhda intaanu xabad isu qaadanayba, laakiin bisayl badan imika bislaaday. Shirki wuu noo furmay, guurtidaan ku wareejiyey sidii nidaamku ahaa inay dadka dhaariyaan, qodobada isu geeyaan, annaguna nabadgelyada iyo fulinta aanu dul fadhino. Kole warka waa haysaana si wanaagsan bay dadkaasi nabaddii u qaatay. Wixii ka dambeeya imika idinkaan idinku wareejinay bay dhahdeen. Waxa aanu gaadhnay dowladdu ha fuliso. Ninkii dambe wax dila waa la qabanayaa, maxkamad baa la taagaya. Intii dabadeed hal dil baa dhacay, waanu soo qabanay iyadoo kooxda Aabashabe way xidhan yihiin, beritaa maxkamadda la geynaya haddii alla idhaahdo. Waxaanu raacayna qaraaradii aanu gaadhnay, reer loo raaci maayo. Qofkaa dembiga galay isagaa galay oo ka jawaabaya ciqaabtiisa, laakiin mid reer loo raacayo maaha. Odayaashii dhaartay nabadda saxeexay xukuumadda waxay ku wareejiyeen inay nabadda sugto, anna waanu kala wareegnay. Iminka ka dambeeya gacan baa la saaraya qofkii dambiilaha keligiisa ogaa dembigii la saaraya. Marka taana waanu soo afjarnay.